Meme coinska sida loo trade gareeyo ma rabtaa inaad barato 2025-ka? Ma rabtaa inaad barato xirfad aad ku shaqaysato 2025-ka? Ma rabtaa inaad hesho meme coinska intaysan qarxin? Meme coinsku waa meesha keliya aad la soo geli karto $10 kana samayn karto kumanaan kun oo dollar, dadka qaarkoodna ay ka sameeyaan millions of dollars. Haddii ay haa tahay, maanta waxaan kuu diyaariyay course meme coin oo dhammaystiran. Coursekan waxay xoogga saari doontaa qaabkii aad meme coinka u trade gareyn lahayd, mana noqon doonto course ku salaysan sidii aad u baran lahayd blockchain. Course kaliya maahan, courseka waxaa ku jira casharo live ah asbuuc kasta. Waxaa kaleeto ku jira inaad helayso caawimaad degdega waqtigii ay cilad ku qabsato. Casharada liveka ee coursekan waxay socon doonaan muddo 2 bilooda. Isdiiwaangelintuna waxay ku eg tahay February 3deeda. Intaa waxaa dheer inaan 50-ka qof ee ugu horeeya aan u sameynay qiimo dhimis gaaraysa 50%. Haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato, website-kayaga mxcrypto.net booqo ama nambarka shaashada saaran WhatsAppka ka dalbo. Memecoin trading coursekan waa course dhammaystiran oo kaa saacidaya inaad noqoto memecoin trader guuleysta. Haddii aad bilow tahay iyo haddii aad tahay, maxaa la jira, qof advanced, waxaa ka helaysaa wax mataqaanaa aqoon kuu kordhiya aad ka faa'iido. Waxaana focus ka saaraynaa qaabkii memecoinska loo trade gareyn lahaa, qaabkii lacag looga sameyn lahaa. Mana noqon doonto course aan uga hadli doono blockchainka iyo waxa ay tahay, maxaa la jiray, Bitcoin iyo waxa ay tahay, maxaa la jiray, blockchain. Waxaana xoogga saaraynaa qaabkii aad u isticmaali lahayd teknolojiyadaha ama istiraatiijiyadaha ugu muhiimsan meme coinska markaad trade gareynayso. Coursekan wuxuu ka kooban yahay 17 module oo wax walba oo meme coin trading aad uga baahan tahay ay ku jiraan, mar walbana la update gareeyo oo noqon doona, maxaa la dhihi jiray, comprehensive course, comprehensive ah. Marka haddii aan bilaabo ama aan idiin dulmaro waxa uu course ka kooban yahay, kow, waxaan ku bari doonaa ama ku baran doonaa qaabkaad u ogaan lahayd meme coinska guuleysta. Meme coin kasta ma uusan guuleysto. Kuwa waxay jiraan, maxaa la jiray, sikimo, kuwa daqiiqada jira, kuwa saacada jira, kuwa sanada jira, sida Dogecoin oo kaleeto. Waxaa kaleeto ku baranaysaa qaabkaad u heli lahayd meme coins isku xiga. Meme coins isku xiga maxaa ula jeedaa? Meme coin baa qarxay, keebaa ku xigi kara ama kan saddexaad muxuu noqon doonaa? Meme coin sidii aad ku heli lahayd iyo sidii aad ku ogaan lahayd oo dhan waa ku barayaa. Waxaan kaleeto ku baran doonaa qaabkii aad u baaran lahayd, qaabkii aad basic analysis aad ugu samayn lahayd. Waxaan kaleeto baaraynaa qaabka ama inta ay jirto meme coins. Meme coins isku mid maaha, life span bay leeyihiin. Qaar baa waxay jiraan sikimo, qaar baa waxay jiraan saacado, qaar baa waxay jiraan maalmo, qaar baa waxay jiraan sanado. Marka meme coin kasta wuxuu galayaa group buu galayaa. Marka meme coinska inta badan waa short term oo qaar baa xataa saacada jira. Marka waxaan ku barayaa qaabkii aad ku ogaan lahayd kuwa long termka, kuwa short termka iyo kuwa middleka ah oo dhexdhexaadka ah. Waxaan kaleeto ku barayaa qaabkii aad basic analysis aad ugu samayn lahayd meme coinka. Waxaan kaleeto ku barayaa qaabkii aad u ogaan lahayd ama u baaran lahayd coinska cusub oo dhawaan soo baxaya, holderska inta ay leegyihiin, bots miyaa ku jira, fake miyaa, waxyaabahaas oo dhan waa ku baran doonaa. Waxaan kaleeto kugu bari doonaa liquidity poolska iyo waxyaabaha inta badan scamska u badan iyo sidii aad uga fogaan lahayd. Waxaan ku bari doonaa qaabkii aad ku ogaan lahayd liquidity inay rug tahay in kaleeto, qaabkii aad slippagekaaga aad u hagaagsan lahayd. Slippageku aad buu muhiim u yahay. Marmar qaarkood xataa waxaa dhacda coinka developerku markuu gado aad istiraahdo ka bax meeshii, yaan waa lagu kala tegay, ka bax. Markaa istiraahdo, inta badan slippagekaaga haddii uu settingkiisu xun yahay, waxaa imaanaysa coinka inaad ka bixi weydo oo transactionkii uu fail noqdo, taasoo sababi karta labada second ama halka second aad saxaysay in coinkii uu sifir tago. Waxaa kaleeto ku baran doonaa trade mechanics, qaabka tradeku u shaqeeyaan, istiraatiijiyaha la isticmaalo, waqtiyada la galo, waqtiyada laga baxo. Waxaa kaleeto ku baran doonaa qaabkii aad target aad u sameynayd realistic ah, adigoo aan dhahayn coinka waxaa ku daya 10 billion market cap, qaabkii aad profitka u qaadan lahayd, qaabkii aad stop loss aad ugu xiran lahayd, waxyaabahaas oo dhan, position iyo trade sizing, sizekee loo baahan inaad tradeka aad ku gasho adigoo la fiirinayo capitalkaaga, sidii aad mataqaanaa iskaga ilaalin lahayd in aad capitalkaaga dhan aad lose garayso, calaamadaha lagu garto in pumpigii ay dhamaatay oo waqtigii la joogay inaad ka baxdo ay tahay faa'iidadaada qaadan lahayd, calaamadaha ugu weyn oo lagu garto coinka inuu meesha ugu sarreysay uu joogo oo dee meesha meel ka badan inuusan gaarin. Calaamado badan oo lagu garto baa jira. 100% lama dhihi karo, laakiin waxaa jira calaamado gaara oo lagu garto. Calaamadahaasna ku baran doonaa. Sidii aad u isticmaali lahayd momentum indicators baa jira. Momentum indicators waxay noqon doonaan volume noqon doonaan, social media noqon doonaan, waxyaabo badan bay noqon doonaan. Waxaan kaleeto ku baran doonaa qaabkii aad uga faa'iidaysan lahayd marketku markuu sideways u socdo. Sideways maxaa la dhahaa? Marka Bitcoin oo kaleeto ay kor ama hoos, kor iyo hoos marba aadayso, kaba soo qaadan karto 90, 95,000 oo dollar ay u dhexayso, qaabkii aad uga faa'iidaysan lahayd meme coinska, qaabkii aad swing trade aad u samayn lahayd, waxyaabahaas oo dhan.
Waxaan kaleeto ku baran doonaa qaabkaad ku ogaan lahayd bottomka in la joogo. Waa la mid laftarkeeda, 100% lama saadaalin karo, laakiin waxaan ku barayaa qaabkii ama calaamadaha lagu garto coinkii inuu joogo meeshii ugu hooseysay. Meesha ugu hooseysa qofka ku galana waa inta badan waa meesha lacagta ugu badan laga sameeyo. Waxaan kaleeto ku baran doonaa Pump.fun, annagoo mataqaanaa si aad mataqaanaa u dheer, in depth detail anagoo u sharxayna. Pump.fun waa meesha meme coinska Solana ay kasoo baxaan, waa meesha keliya oo meme coinska guuleysta 99% la dhihi karo ay ka yimaadaan. Qaabkii aad u gelin lahayd, qaabkii aad uga bixin lahayd, botska ugu habboon oo la isticmaalo iyo istiraatiijiyadaha ugu habboon oo lagu galo, waxyaabahaas oo dhan waan ku sharxi doonaa insha Allah. Waxaan kaleeto ku sharxi doonaa sidii BullX, GMGN iyo platformyo badan aad u isticmaali lahayd. Platformyan aad bay muhiim yihiin. Inta badan waxay kaa saacidayaan scamska inaad ka fogaato, inaad ogaato insiderska coinska ku jiraan, inaad ogaato developerkii ma gaday. Waxyaabo aad u badan bay leeyihiin, copy trade bay leeyihiin. Marka waxaan ku barayaa filterska qaabka ugu xiran lahayd, qaabkii wallet tracking aad ugu xiran lahayd. Keliya intaa maahan, waxaan ku barayaa qaabkii aad trade aad ugu samayn lahayd, timelineka ugu fiican aad isticmaali lahayd iyo istiraatiijiye aad iyo aad u badan oo aan uga hadli doono. Waxaa kaleeto jira waxa la dhaho advanced insight, qaabkii aad ku ogaan lahayd holderska inay mataqaana ama sentiment analysis waxa la dhaho baa jira, oo qaabkaad ku ogaan lahayd holdersku qaabkay yihiin Twitterka iyo waxyaabo badan oo kaa saacidaya. Kaba soo qaado kaleeto, waxaa ku barayaa qaabkaad u kala saari lahayd holder counts. Holder counts waxa waye dadka coinka haysta. Holder counts waxay u kala baxaan whale bay u kala baxaan, sida whale kuwa kan oo kaleeto. Whalesku waxa waaye dadka lacagta badan coinka geliya oo percentage badan haysta. Marka waxaan ku barayaa qaabkii aad u baaran lahayd, qaabkii aad u ogaan lahayd, si aad tracking aad ugu samayso markay ka baxna ka baxdo. Maxaa yeelay coinka whaleku markuu gado, coinku markuu 1 milyan market cap ka yaryahay, sifir buu tegayaa. Qaabkii aad u ogaan lahayd coinku inuu dhowaan mataqaanaa break out u samayn karo, uu kor aadi karo, si aad mataqaanaa quick maybe 20%, 50%, 2x aad uga samayn lahayd. Waxaan ku bari doonaa, maxaa la jira, qaabkii aad u ogaan lahayd coinska communityga adag leh oo short termka la dhihi karo, bilow kaleeto, 3 asbuuc kaleeto in la hayo ku fiican. Waxaan ku bari doonaa istiraatiijiye aad iyo aad u badan. Waxaan kaleeto ku bari doonaa istiraatiijiye kaleeto oo aad u badan oo kaa saacidaya inaad trade fiican aad qaadato, indicator fiican aad ku xirato iyo waxyaabo kaleeto oo badan. Waxaa kaleeto ku barayaa technical analysis kaleeto oo dheeraada oo advanced ah, qaabkaad ku ogaan lahayd inuu coinku bullish yahay, uu kor aadayo, qaabkaad ku ogaan lahayd inuu coinku bearish yahay, uu hoos u socdo, iyo waxa weeye istiraatiijiye aad u badan. Waxaan kaleeto ku barayaa sidii aad uga faa'iidaysan lahayd AI agentska. AI agentsku waa 2025-ka waxyaabihii loogu hadalhayay oo dad badan ay lacag ka sameeyeen. Qaabkii aad u baaran lahayd, qaabkii aad lacag uga sameyn lahayd, waxyaabahaas oo dhan waa uga hadli doonaa. Hyperliquid ecosystemkana waa uga hadli doonaa. Waa meel coinska, macalimiin coinska, wax walba lagu trade gareeyo oo decentralized exchange. Waxaan kaleeto ku bari doonaa qaabkii aad walletskaaga u hagaagsan lahayd, basicskii oo dhan, qaabkii aad iskaga ilaalin lahayd scamska iyo waxyaabo badan. Waxaan kaleeto qaban doonaa su'aalo iyo jawaabo si aan uga jawaabno waxyaabo badan mataqaanaa ama waxyaabo badan aan xaggan aan kusoo koobin. Wuxuuna course ka noqon doonaa course mar walba la update gareeyo, oo kaba soo qaado kaleeto platform baa soo baxay, istiraatiijiyo badan baa soo baxay, iyo waxaa yimaada, maxaa la jiraa, narratives kaleeto waan kusoo dari doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto jira waxa la dhaho mindset strategies. Mindset waxaa u baahan tahay markaa coinka aad trade garaynayso meme coinska inaad isticmaasho. Meme coinsku la mid maaha, maxaa la jiray, cryptada kaleeto ama waxyaabaha kaleeto, maxaa yeelay meme coinkan waxaa laga yaabaa inuu hal second jiro. Marka waxaa u baahan tahay mindset kaleeto, meeshaad ugu gelin meesha, qaabkii mataqaanaa aad high profit aad uga samayn lahayd mindsetka aan adoo isticmaalaya, qaabkii aad uga fogaan lahayd emotionkaaga inaad isticmaasho. Waxaan kaleeto ku bari doonaa istiraatiijiyo kaleeto oo aad u badan. Waxaa kaleeto jira waxa la dhaho Sunpump. Sunpump waa Pump Fun oo kaleeto kasoo qaad, laakiin waxaa loo isticmaalaa Tron. Meme coinskan Sunpump ku jira inta badan, meme coinska Sunpump ku jira waxay ka yimaadaan Tron bay ka yimaadaan, blockchainka Tron. Marka isaga laftarkiisa liquidity badan ma laha oo faa'iido badan hadda ma laha, laakiin waxaa laga yaabaa maybe after 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood inay dadku iyaga u wareegaan. Isaga laftarkiisa waa dul maraynaa. Waxaan ku bari doonaa botska loo baahan yahay inaad isticmaasho, qaabkii BullX aad ugu xiraneed iyo waxyaabo aad u badan. Waxaan ku bari doonaa meelaha kaleeto oo meme coinska laga fiiriyo, sida DEX Tools, iyo sidii aad u trade garan lahayd meme coinska Base ku salaysan. Base waxaa ka yimaaday meme coinka la dhaho Brett, qofkii yaqaan baa yaqaan. Marka meme coinska qaarkood sidii aad usoo qaban lahayd, sidii aad Unibot u isticmaali lahayd, sidii aad u trade garan lahayd, sidii istiraatiijiyadihii dhan aan Kuu sheegayo dhan aad ugu isticmaali lahayd markaad trade gareynayso Base Network. Anna waxaan saadaalinayaa Base Network in popularitygeeda ay badan doonto sanadaha soo socda iyo qaabkii walletkaaga u hagaagsan lahayd. Marka coursekan waa course 17, 18 module ka badan, aan update gareyn doono mar walba ay wax cusub soo baxaan, narrative cusub markay soo baxdo, platform cusub markuu soo baxo, aan kusoo dari doono.